Wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya magaalada Moscow ee xarunta dalka Russia waxay ishaaca ka qaadeen in ismaandhaaf xooglihii uu soo kala dhex galay hoggaanka sare ee militariga dalka Russia iyo ninka madaxda ka calooshooda shaqaystayaasha Raashiyaanka ee Wagner. Arrintani waxa ay ka dambeysay hogaamiyaha Wagner oo lagu magacaabo Prigozhin oo ku eedeynaya maamulka sare ee militariga dalka Russia inay weerar gantaala ku qaadeen ciidamadiisa gudaha dalka Ukraine oo ay dhibaato xoogle u geysteen. Waxa uu yidhi, haddaan ahay hoggaanka sare ee Wagner, waxaan si aada uga soo horjeedaa hoggaanka sare ee militariga dalka Russia, kaasi oo aan qabo fikira dhammaantoodba in la bedelo. Warar dambe ayaa sheegaya in ciidamada calooshooda shaqaystayaasha ee Raashiyaanka ee Wagner ay kusii jeedaan magaalada Moscow, taasoo iyada lafteeda loo arko arrin cusub iyo dhiilo cusub oo u dhexaysa raggan calooshooda shaqaystayaasha Raashiyaanka iyo hoggaanka sare ee magaalada Moscow. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa saacad saacad iyo daqiiqad daqiiqad ula socday isbeddelka xoogga leh iyo dhiilada ka timid dhinaca ciidamada calooshooda shaqaystayaasha ee Wagner. Waxaana ay wararku sheegayaan in ninka hogaamiyaha ka ah Wagner oo lagu magacaabo Prigozhin uu shaaca ka qaaday in ciidamadiisu ay kusii wajahan yihiin ama ku fool leeyihiin magaalada Moscow haddii aanu la kulmin wasiirka gaashaandhigga ee dalka Russia. Waxaa lagu eedeeyey ninkan Wagner madaxda ka ah iyo ciidankiisu inay doonayaan inay afgembi ka sameeyaan guud ahaanba dalka Russia, laakiin arrintaas waa uu beeniyey. Waxaana uu sheegay in iminka ciidamadiisu ay ku sugan yihiin magaalada Russia gudaheeda ku taalla ee xuduudda ee lagu magacaabo Rostov on Don, iyadoo warar dambena ay sheegayaan ciidamadiisu inay qabsadeen magaalo kale oo ku taalla bartamaha inta u dhexaysa Rostov on Don oo xuduudda Ukraine iyo magaalada Moscow, oo ay weliba qalab military iyo aaggaasi ay qabsadeen. Wagner ciidamada ah ee calooshooda shaqaystayaasha Raashiyaanka ah oo muddaba ay isku jeel ahaayeen madaxweyne Vladimir Putin, iminka waxaad moodaa in qaniyo xoog leh ay timid ee u dhexaysa labada dhinac, iyadoo si aada uga caraysan yahay ninkan Wagner madaxda ka ahi hoggaanka sare ee militariga ee dalka Russia oo uu doonayo gebi ahaanba in la bedelo. Wararkii ugu dambeeyey waxaa kaloo ay sheegeen in ninka madaxda ka ah Wagner uu ku eedeynayo maamulka sare iyo militariga dalka Russia dhib xoog leh inay u geysteen. Wararkii ugu dambeeyena waxay sheegeen ammaanka in aada loo adkeeyey magaalada Moscow iyo xarunta Kremlinka, waddooyinka waaweyn laga arkaya baabuurta gawaarida militariga oo waaweyn, iyadoo guud ahaanba ciidamada sirta iyo kuwa waxbaara lagu baahiyey aagga magaalada Moscow, taasoo cabsi weyn laga qabo haddiiba la sheegay ciidamadan calooshooda u shaqaystayaasha ee Wagner in ismaandhaaf u yimid oo ay kusoo fool leeyihiin Moscow iyo Vladimir Putin wax badan inay filan karaan. Arrinkan isaga ah ayaa madaxweyne Vladimir Putin, isagoo aan magac dhabin ninka madaxda ka ah Wagner, waxa uu sheegay cid kasta oo fadqala la wada in laga abaalmarinayo oo markaas la ciqaabayo. Arrinta cusub iyo dhiilada cusub iyo muranka soo kala dhex galay Wagner iyo ciidamada Russia arrin sahlan maaha, waana arrin uguba, maxaa yeelay wax badan ayay raggan Wagner ay ka barbar dagaalamayeen dalka Russia intii uu duulaanka ku hayo dalka Ukraine. Meelo badan oo qaaradda Afrika iyo meelo kalena way joogaan, weligoodna saaxiib ayay ahaayeen Vladimir Putin iyo Russia, laakiin iminka waxaad moodaa xaaladdu inaanay qumanayn. Wixii ku soo kordha iyo saacadaha dambe telefishinka caalamiga ee Universal ayaad kala socon doontaan. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige, telefishinka caalamiga ee Universal, Toronto, Canada.